Damaca Soomaaliya iyo duulaanka Sanaag, Korneel Caare oo ku sheegay Riyo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdaber oo ka hadlay xaaladda colaadeed ee mar kale loo soo hurinayo caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo doorka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kaga beegan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo fariin u diray Xamar, digniin kama dambaysana siiyey Laascanood. Kusoo dhowo warbixinta oo dhammaystiran. Aynu ku bilowne Korneel Siciid Cawil Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag, ayaa sheegay inay tahay riyo maalmeed iyo waxaan suuragal ahayn in dowladda hadda ka talisa Soomaaliya ay awood u leedahay qabsashada magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Caare waxa uu sheegay inay aake iyo ula kaga saareen gudaha Ceerigaabo, haddana aanay suuragal ahayn dowladda Xamar ka dhisan xilligan damaceeda ah qabsashada magaalada Ceerigaabo. Waxaanu sheegay korneelku Ceerigaabo inay joogaan dadkeedu joogi doonaana. Waa kan Korneel Siciid Cawil Caare iyo waxa uu ka yidhi xaaladaas.
Ceergaabo waa nabad. Ceergaabo waa nabad. Dad meelaha lagu shirayo ee ceelbahoo kalena dad nabadeed weeye dadkaas, laakiin ka hor dhici mayno.
Laakiin faragelinta Soomaaliya wadda sidee kula muuqataa?
War Soomaaliya iyadoo Maxamed Siyaad Barre haysto oo xoog leh oo ilkaheedii qabta ayaa Ceergaabo ka saaray. Ceergaabo meel lagu soo degdega maaha, meel lagu soo degdega maaha. Ceergaabo ninkii ku soo degdegaasaa ku waalanaya. Dee meeshu waa meeshii awooyaashe.
Markaa Soomaaliya waxay leedahay mar haddaad shalay iyadoo itaal badnan lahayd baanu kaga adkaanay makana.
Iyadoo dowladdii xoogga lahayd haysato ayaa iyadoo dad shacabi ah kay ku eryaday. Maanta aanu dowlad nahay ma garanayo siday ugu soo noqonayso.
Fariinta reer Sanaag oo dhan aad u diraysa maxay noqonaysaa?
Somaliland ba waxaan u dirayaa in dalka la difaaco. Maanta ciidanku wuu dhisan yahay, madaxweynahana wuu dhisay, shabca yarkan nimcaanna wuu sii dhisay, dugsiyo badan baa ciidan ugu jira. Wallaahi maanta waxaan leeyahay reer Somaliland war qoriga qaata oo difaaca dalka. Doosada.
Aad baad mahadsantahay.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo fariin u diray Xamar ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn damacooda hadda ee ku aadan wuxuu ugu yeedhay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday Puntland. Waxaanuu sheegay inay Puntland isdifaaci doonto, isagoo diray fariin nuxurkeedu ahayd ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, soona xidhay dirays, taasoo muujinaysay fariinta uu dirayo markan Deni inay tahay mid qayaxan oo Puntland diyaar u tahay markan dagaal ay la gasho xukuumadda Muqdisho oo uu sheegay waxeedu inay yihiin ka badbadin. Deni ayaa sheegay in badan dulqaad, odaynimo iyo Soomaalinimo inuu kula shaqeeyey oo uu isxakameeyey, fariimo badan oo dabacsanna uu hawada u mariyey, balse taasi ay uga sii dartay duulkan oo uu ku sheegay kuwo aan xilligan wax ku qaadanayn wakhtiga iyo waayaha. Waxaase uu sheegay in ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland diyaar u yihiin inay cashar u dhigaan kuwa xilligan isu soo lugoynaya amase indhaha iskugu soo qabanaya ee doonaya inay duulaanka ku soo qaadaan Puntland. Dhanka kale waxa uu fariin iyo digniin kama dambaysa u diray beesha Dhulbahante ee degan Laascanood, isagoo sheegay markan in reerkaasi ku ekaadaan inta Ilaahay ku abuuray ay imika joogaan. Waxaanu sheegay inay muhiim tahay inay halkooda joogaan, haddiise ay ku ekaan waayaan oo faragelin ka dhana Puntland ay u soo tafaxaytaan amase ay dhinacaya xayndaabka soo qabsadaan, markan inay la kulmi doonaan waxaanay mahadin doonin iyagana aanu ahayn mustawe, taasoo muujinaysay markan isxakamaynta Puntland ay u haysa Laascanood inay meesha ka baxayso Deni haddii sidan lagu sii socdo. Waxaanu sheegay inay noqon doonto cashar aan taariikhdooda u wanaagsanayn, loona baahan yahay tallaabooyinka ay hadda ku jiraan inay dib uga laabtaan, taasina ay tahay xal u wanaagsan jiritaanka iyo aayahooda mustaqbal. Markana loo baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo faragelina. Waxaanu sheegay haddii ayagu doorteen ka tegista Puntland inaanay isku dayin soo goosashada amase soo jiidashada cid kale, taasoo ka cadhaysiinaysa xukuumadda uu isagu madaxweynaha ka yahay, siduu hadalka u dhigay.
SSC Khaatumo mar baa la duufteen oo iniga aamusnay. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, Farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiinah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar oo ka hadlayey madal ilyartu isqabatay ayaa sheegay guud ahaan dadkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee kasoo kala jeeday beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli inay nabadgelyo ugu baaqayaan, nabadgelyona kusoo dhoweynayaan, balse cid kasta oo sidata fikrad khaldan oo laga soo walwaalay halkaa iyo Xamar, taasoo ay xilligan doonayaan fulinteedu inay ka hirgasho gudaha magaalada Ceerigaabo inay tahay riyo maalmeed. Waxaanuu sheegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay markan ku filan yihiin difaaca guud ahaan dalka loona diyaarsan yahay. Waxaanuu fariin u diray shacabka Somaliland oo uu sheegay in beelasha iyo rugniyadu adkeysan yihiin, difaacuna xidhan yahay, werwarna aanu jirin oo ciidanka qaranku ku filan yihiin cid kastoo soo walwaashaa fikir aan ahayn fikirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena ciddii nabadgelyo doonaysa ay nabadgelyo kusoo dhoweyn doonto, isagoo sheegay dadka qaxay in gacmo furan oo nabadgelyaha lagu soo dhoweynayo, balse qof sito fikir kale aanay xilligan suuragal ka ahayn joogitaanka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda gobolka Awiyada ee Ceerigaabo. Waana kan isagoo ka hadlaya arrintaa iyo amuurtaas.
Nabadgelyaannu haynaa, ummaddii nala deganayd nabadgelyaannu u haynaa. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Cid walba oo Ceerigaabo ka qaxdayna nabadgelyaannu u haynaa. Cid walba oo farriimaha Xasan Shiikh soo qaadana jawaab adag baannu siin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Qodobada guud ee gobolka ku saabsan xaaladda nabadgelyo waa ka simannahay insha Allah bismillaahi kariim. Qof walba Ceerigaabo ku suganina nabadgelyu rabaa, laakiin nabadgelyadaa Ceerigaabo ninbaa iskaga duulan Xasan Shiikh la yidhaahdo oo duulimaad ku wada oo doonaya dadka gobol Sanaag deggan inuu madaxa isu geliyo oo uu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, hadday badhan tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Fuqufulyo tahay iyo hadday Ceelbu tahayba, nabaddaa lagu wada degan yahay nin baanay u dhandhamaynoo meel u soo fadhiya. Waxaan doonayaa farriin gaara inaan u diro bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Horta difaac waa xidhan yaha, ka warwarina. Ciidanka qarankuna way ku filan yihiin. Tallaabada ugu adag baana laga qaadaya cid walba soo faragashataa. Tallabaadaan ku daraya waxa weeye, annagu nabadgelyaannu haynaa, ummaddii nala deganayd nabadgelyaannu u haynaa. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Cid walba oo Ceerigaabo ka qaxdayna nabadgelyaannu u haynaa. Cid walba oo farriimaha Xasan Shiikh soo qaadana jawaab adag baannu siin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wayna helayaanoo halka ay taagan yihiin bay ka heli doonaan haddii Alla idmo. Duqaytida iyo waayeelka Maxamuud Harti ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee dad iskuwadka ka shaqaynaya, ee masaalaxaadka iyo mashaakilaha jira doonaya in maslaxad lagu kala baxana, mahad gaaraannu u naqaynaa. Garbihiinnaannu nahay. Mid walboo shaydaan duubsadayna waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan.